Mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa la wareegay kala bar magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Xalab. Shalay oo Jimco aheyd ayayna ku dhawaaqeen gacan ku haynta kuliyadda militariga iyo kuliyadda madaafiicda ee xaafadda Al Sahra ee magaalada Xalab iyo sidoo kale guud ahaanba baadiyaha galbeed ee magaalada Xalab. Waxayna sidoo kale la wareegeen gacan ku haynta magaalada Saraaqab oo istaraatiiji ah ku taala gobolka Idlib kadib dagaalo qaraar oo ay la galeen ciidamada nidaamka Suuriya iyo xulafadooda. Siday sheegeen kooxaha la socda xuquuqda aadanaha ee Suuriya fadhigoodu yahay UK, in ka badan 277 qof ay ku jiraan 20 rayd ayaa lagu dilay tan iyo markii uu weerarka bilowday Arbacadii. Kooxaha mucaaradka Suuriya ayaana sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta booliiska ee Xalab, dhismaha maamulka qasriga dowladda hoose iyo fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada. Waxayna sidoo kale la wareegeen 14 xaafadood oo la degan yahay galbeedka iyo koonfurta iyo bartamaha magaalada. Geegida diyuuradaha ee Xalab iyo dhammaan wadooyinka soo gala magaalada ayaana la xiray, sida ilwaradiyo military u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Mucaaradka Suuriya ayaana ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay magaalada Xalab. Dhanka kale, madaxa sirdoonka Faransiiska Nicolas Lerner ayaa sheegay in kororka suurtagalnimada in Iiraan ay hesho hub nuclear uu khatar weyn ku yahay caalamka, wuxuuna sharaxay in Faransiiska iyo Britain ay ka wada shaqeynayaan sidii ay u sameyn lahaayeen istaraatiijiyada ay ugu diyaargaroobi lahaayeen arrintani. Wuxuuna intaasi ku daray hadal uu ka jeediyey safaaradda Ingiriiska ee Baariis isagii dhiggiisa Richard Moore inay ka wada shaqeynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen in Iiraan bam nuclear samaysato, arrintaasi oo ka mid ah khataraha ugu waaweyn bilaha soo socda. Hadalka Lerner ayaana imaanaya iyadoo Iiraan iyo quwadaha Yurub ay ku kulmayaan magaalada Geneva si ay uga wada hadlaan barnaamijka nuclearka Iiraan, xaaladaha Bariga Dhexe iyo xiriirka Tehraan ee la leedahay Ruushka oo ku dhex jira dagaalka Ukraine. Mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Faransiiska ayaana yiri arrintan aad ayay ugu muhiimsan tahay sirdoonka si mas-uuliyiinta u gaaraan go'aanka saxda iyo xeeladaha saxda ah. Moore oo ah madaxa adeega sirdoonka dibadda Ingiriiska ee MI6 ayaa taageeray hadalka Lerner, waxa uuna yiri hamiga nuclearka ee taliska Iiraan waa hanjabaad ka dhan ah dhammaanteen. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la galay Taiwan oo kaga iibinayo agab dayactir diyuuradaha dagaalka ee F-16 iyo nidaamyada raadeerka, kuwaasoo lagu qiimeeyey boqolaal milyan oo dollar. Tallaabadaasi oo laga yaabo inay ka careysiiso Shiinaha. Hay-adda iskaashiga amniga xiriirka leh wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka Pentagonka ayaa sheegtay in heshiiskan uu ka mid yahay agabkii taageerada dagaalyahanada F-16, aaladaha raadeerada elektarooniga iyo agab la xiriira oo ku kacaya 320 milyan oo dollar. Wakaaladdu waxay sheegtay in heshiiskan uu gacan ka geysan doono xoojinta awoodda Taiwan ee kaga hortagayso khataraha jira iyo kuwa mustaqbalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana ogolaatay heshiiskan, halka hay-adda iskaashiga amniga Mareykanka ee ogeysiiskii loo baahnaa u gudbisay Koongareeska shalay oo Jimco aheyd. Mareykanka uma aqoonsano Taiwan dowlad ahaan, hase yeeshee waxay Taiwan siisaa gargaar militari oo muhiim ah, taasoo Shiinaha kasoo horjeeda kuna eedeeyay Washington inay faragelinayso arrimaheeda. Shiinaha waxauu Taiwan u arkaa qayb ka mid a dhulkiisa, mana awoodo inay dib u midoobaan tan iyo 1949-kii, waxa uuna si joogta ugu soo diraa maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalku ku wareega jasiiradda.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.